Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Ay marka ugu horeyso intaan u gudagelin barnaamijka aan idiin wado, waan ogahay dadka qaarkood inay isweydiin doonaan ama qeybta comment igu weydiin doonaan: "Qaysow, maxaa madaxa kuugu xiran?" Calaamadan ama bahasha aa madaxa ku xirtay inaad su-aal ka keentiin ayaa dhici karto. Marka waan idiin fududeynayaa, waktiga ayaan idiin save gareynayaa. Inta comment aa soo qori laheyd, hadda ayaan kuu sheegaya. Dhalinyarada ama ragga badana way wada yaqaaneen, laakiin dumarka laga yaabaa qaarkood inay su-aal ka keenaan ama su-aal iga weydiiyaan, which is okay. Waxa caadi ah waaye waxa la isweydiiyo qofka marka saad hore u arki jirtay ama wax iska bedelaan in la weydiiyo waa wax iska caadi ah. Dad isku kalsoon oo isjecel ayaa maaragtay wax walba isweydiiyo. Marka waan hubaa inaad isoo weydiin doontiin. Marka waxaan leeyahay, markaad nafaqa madaxa marsatiin, dumarka, gabdhaha, adinka markaad nafaqa madaxa marsatiin, waxaad ku xiratiin xijaabka ama waxunbaad ku xirtiin. Annagana sidoo kale markaan nafaqada madaxa marsano, waxyaalo noocan aan xiranaa. Koofiyadaha kale oo caadiga ah nafaqada aad xiratay ayay dhuuqeysaa, tan laakiin ma dhuuqeyso. Ayada bacba camal waaye, marka ma dhuuqeyso. Tan ayaan xiranaa. Qofba wuxuu rabo xiran karaa, laakiin koofiyadaha caadiga ah waxaad madaxa marsatay ayadaa kaa dhuuqeyso. Marka taasi waa taas. Laga yaabaa su-aal kale inay timaado: "Raggana nafaqa may marsadaan?" Of course, nafaqa waa marsanaa annagana. Haddii aadan ogeen, haddaba ogaaw, raggana nafaqa way marsadaan. Dumar keliya looma qorin. Adinka bes inaad maaragtay nafaqa marsatiin oo timihiina qurxisiin, dakhtar idiin qoray ma jiro. Intaasi waa kaftan, igana raalli ahaada. Qofka bahashan su-aal ka qabo inaan u jawaabay ama aan u fududeeyey ayaan jeclaan lahaa. Haddii ay jiraan waxa dheeraada, waa nasoo weydiin kartiin. Of course, comment mar walba waan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan u gudbayaa barnaamijka aan maanta idiin hayo. Sababta aan maaragtay maanta usoo fariistay, baraha bulshada waxa ka socdo dadka intooda badan way la socdaan, ama Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin daafaha caalamka waa lala socdaa waxa baraha bulshada ka socdo. Baraha bulshada toddobaadkiiba wax cusub ayaa soo baxo, bishiiba wax cusub ayaa soo baxo ama baraha bulshada qabsado. Tookadan waxaa baraha bulshada qabsaday dad Soomaaliyeed oo isqa qabsanayo, oo runtii dadkaasi oo ah dadka haldoorka ummadda Soomaaliyeed u ah ama role model noo ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada, dadka role model u ah ama kudayasho mudan oo dadka ku daydaan intooda badan ayaa beryahan baraha bulshada isku haystay oo ama isu qabsanayay waxyaalo badan oo dhegaha qof bani aadana u fiicneen hawada isu marinayay. Waan la soconnay, waan daawanaynay. Dadkaasi haddii aan magacyadooda qaar inta aan ka xasuusto aan soo qaato, qofka ugu horeeyo aan isleeyahay waa qofka dadkaas oo dhan isu keenay ama dhibaatooyinkaasi oo dhan sabab u noqday, aan isleeyahay qofka isku keenay dadkaasi waa Abuukar Mahdi. Waa qof oo director ah ama filimaanta duubo. Aqoon gaar ah uma lihi, inta maaragtay aan baraha bulshada wuxuu soo gudbiyo aan ka daawado aan ahayn. Marka ugu horeysa aan magaciisa maqlana waa marka ay isku dhaceen Laki Xaaji oo ayada baraha bulshada soo fariisatay oo ka hadashay Abuukar Mahdi, Abuukar Mahdi kusoo celcelisay. Run haddii laga hadlo, markaas ayaa igu horeysay, sababtoo Abuukar Mahdi ma ahan qof YouTube kasoo hadlo ama telefishon kasoo hadlo wejigiisa la arko. Waa qof camera ka dambeeyo ama camera duubo, isku dubarido, filimaanta direct gareeyo ama qoro ama waxyaalo noocaas sameeyo. Maadaama shaashadda uusan ka muuqanin, ma garanayo, ka hor maba aan aqoonba. Waxaan ka maqlay Laki Xaaji markay isku dhaceen, saan filayo 2 sano ka hor. Arrintaasi ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Xaaladdu meel xun ayay mareysaa arrintaasi. Marka waxaan ku kala dhigayaa afar qeybood. Qeybta koowaad, waxaan inta awoodeyda aan tala ka siinaya ama aan canaananaya, maadaama aan rag wada nahay, Abuukar Mahdi.
Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ama aktariinta filimaanta jisho oo riwaayadaha iyo maaragtay madadaalo dadka Soomaaliyeed usoo gudbiso. Qeybta saddexaad waxaan kusoo qaadanayaa walaalaha aan isku bahnahay oo social media kasoo hadlo, sida YouTube oo kaleeto. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa marka insha Allahu tacaala wax ka oran doona. Haddii aan ugu hormaro Abuukar Mahdi, saan hore idiin sheegay, aqoon gaar uma lihi, balse shaqadiisa iyo wuxuu qabto ayaan ka hadlayaa. Doorka uu ku leeyahay dhibaatooyinkan socdo ama isqaqabsigan socdo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa tala oo maaragtay xaggeyga ka adanna waan u gudbinayaa. Abuukar Mahdi walaalkii halkan ayaan ka salaamayaa. Howsha aada ummadda Soomaaliyeed usoo qabatay ama aada u heeso waan kaaga mahadcelinaynaa, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa dadka filimaanta aada soo gudbisiin daawado, dadka ku xiran ee riwaayadaha madadaalada aada soo gudbisiin ku xiran ayaan ka mid ahaa, oo runtii si bilaash ah lacag la-aana ku raaxaysto oo daawado, anigoo dhib u marin, anigoo camera u qaadanin, anigoo safar u galin, anigoo banaanka u bixin, gurigeyga ayaan si bilaash ah uga daawada. Arrintaasi ma ahan waxa sahlan. Haddii xataa aan bilad guddoonsiin karin, waxaa naga waajib ah inaan ku iraahno waad mahadsantihiin, asaga iyo dhammaan inta la shaqaysay, inta maaragtay juhdi badan iyo qarash badan gelisay oo maaragtay muuqaaladaasi quruxda badan noo soo gudbisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Intaasi kadib, Abuukar Mahdi maadaama uu yahay qof director ah, maadaama uu yahay qof dadkaasi oo dhan isu keenay oo mas-uuliyadaas intaas la qaatay, wax walba oo halkaasi ka dhaco asaga ayaa ka mas-uul ah. Asaga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay inuu dadkaasi kala dibiro, oo dhaqaale ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, inay dadkaasi isku dhicin ama dhibaato halkaasi ka imaanin inuu sameeyo asaga ayaa laga rabay. Taasi waa kow. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ku ammaanayaa Abuukar Mahdi. Runtii hadallo badan ayaa social mediaha laga soo gudbiyey, muuqaalo fara badan oo kala duwan oo isaga ku socda ayaa baraha bulshada laga soo gudbiyey. Waxa jawaaba muusan ka bixinin, waxa maaragtay positive ama negative, xumaan iyo wanaagba jawaab muusan ka bixinin. Taasina waan ku ammaanaya. Macnaheedu ma ahan inuu iska sii aamuso oo baraha bulshada uun ka daawado ka aamuso. Haddii uu sameeyey, maasha Allah. Hadduu sameyninna, waxaan la talin lahaa dhammaan dadkaasi ka cabanayo inuu qanciyo, at least inuu isku dayo inuu qanciyo ama raalli geliyo, wax hadday ku leeyihiin iska siiyo, haddii ay dhibaato kala jirtana inuu xaliyo ayaan la talin lahaa. Qofka wax wanaagsan hadduu sameeyo waa inaad ku ammaanta, hadduu xumaan ama khalad galana waa inaad u sheegtaa. Intaasi aan soo sheegay waa iga ammaan ama inaan recognize gareeyo shaqadiisa qofkaasi ama hooshuu noo hayo ka bulshad ahaan. Intaasi kadib, wax dhaliil ah oo aan maaragtay aan halkaasi aan ka arkay ama ii muuqday aan rabaa inaan ka hadlo. Ma sahlano in group la isku keeno oo magac loo yeelo kadib wax la isla qabto, way adag tahay. Bani aadan ayaanu nahay, runtii shaydaan ayaa jiro. Laba qof meesha isku timaado, shaydaana saddex ku ah. Groupka intaas la eg iskabadaa, ma sahlano in dadkaasi fara badan aada isu keento oo kulligood wada qanciso, ma sahlano. Hasi ahaatee, waxaan ku dhaliilayaa Abuukar Mahdi, maadaama uu noqday positionkaas Ilaahay u gartay inuu istaago ama inuu noqdo qof director ah oo dadkaasi isku keeno oo maamulo, mas-uul Ilaahay uga dhigay, waxaa laga rabay inuu sameysto sharci, sharci lagu kala dambeeyo inuu sameysto. Marka horeba inuu sharci soo dejiyo ayay ahayd. Qof walba oo riwaayadaasi ama groupkaasi soo galo sharcigaasi saxiixo, hadhow markay dhibaatadu imaado dib loo laabto, sharcigaasi dib loo eego. Tusaale ahaan, xagga dhaqaale ha ahaato, xagga shaqada ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, sharci dejisan haddii aad samaysan lahayd, maanta buuqani markuu imaado sharcigaasi ayaa dib loo laaban lahaa. Qofkii khaldan iyo qofkii saxanba si sahlan ayaad ku kala saari lahayd ama lagu kala saari lahaa. Xataa haddii ay maxkamad gaarto, sharcigaasi ayaa maxkamad la imaan lahayd. Qofkan asaga ayaa saxiixay inuu nala shaqeeyo, inuu ku shaqeeyo dhaqaale intaas la eg, inuu nala shaqeeyo muddo intaas la eg. Qodobo noocaasi iyo kuwo kaloo fara badan oo maaragta aan isleeyahay muhiim ah intaad diyaarsato, haddii aad marka horeba aad Qof kasta oo soo galo kuu saxiixi lahaa, maanta dhibaato inta la eg ma imaan lahayn. Business iyo saaxiibtinimo waa in la kala saaraa. Meesha mar haddii lacag imaado oo meesha dhaqaala dadka ka dhexeeyo, dhibaato waa laazima inay imaanayso. Saaxiibtinimo iyo business in la kala saaro waa muhiim. Qaraabo iyo business in la kala saaro waa muhiim. Eheladaada iyo qaraabadaada iyo business in la kala saaro waa muhiim. Xataa walaalaha kula dhashta hadday kula shaqeeyaan, xaqa ayay u leeyihiin saacadahaas ay shaqeeyeen in la beegareeyo ama lacagtooda helaan. Taasina hadal iyo ballanqaad kuma soconayso. Waa laazima inaad sharci samaysatid, wax kasta ay sharci ku socdaan, qof kasta saxiixo. Sidaas ayaa lagu kala baxi karaa. Laakiin ballanqaad iyo waan isnaqaana iyo saaxiibbaan nahay iyo waxaasi waxa soconaya ma ahan. Mar haddii ay noqoto in business la isla sameeyo, in dhaqaale la isla sameeyo oo hadhowna la kala qaato, taasi ayaan ku dhaliilaya. Midda labaad oo aan Abuukar Mahadi ku dhaliilayo, inta aan baraha bulshada ka maqlay, haddii ay jiraan, haddii aysan jirinna dee Ilaahay baa og meel wax ka jiraan, Ilaahay baa og. Laakiin haddii ay jiraan arrimahan aan soo sheegi doono, waa midda labaad aan ku dhaliilayo Abuukar Mahadi. Arrintaasi oo ah dadkaasi kula shaqeynayo oo naftooda kuu huray oo qoyskooda ka soo baxay oo runtii dhibaatooyin badan, duruufo adag kula shaqeeyey, mid ka mid a haddii ay wax ku dhacaan, xanuun ha ahaato, accident ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, hadday wax ku dhacaan, qofka ugu horeeyo oo garab istaago waa adiga, maadaama aad tahay qof mas-uul ah. Qofka ugu horeeyo laga maqli lahaa waa adiga. Adiga ayaa lagaa rabay inaad garab istaagto, aad garabkiisa ka muuqato oo dadka kalena aad gaarsiiso. Haddii ay dhacday oo arrintaasi oo walaalaha wax ka cabanayo, kuwa xanuunsaday, kuwa dhibaato kala duwan soo gaareen, oo runtii Abuukar daneenin, lacagtaba yaa la issiinin, haddii uusan caafimaadkooda la soconin, taasi wax fiican maahan. Inaad raaligelin ka bixiso ayaan kula talin lahaa. Ka walaal ahaan waxaan kula talin lahaa inaad raaligelin ka bixiso oo aad raaligeliso walaalaha xanuunsaday ama dhibaato soo gaartay oo wax kaa sheeganayo. Qofku markuu xanuunsado ama dhibaato soo gaarto waa marka ugu muhiimsan oo qofku qof bani aadan u baahan yahay. Haddii aad abaal u gasho qof xanuunsaday ama dhibaato soo gaartay, maalintaasi oo runtii uu kuu baahan yahay aad garabkiisa ka muuqato, weligiis kuma hilmaamayo qofkaasi. Mar haddii aad dayacdo ama aad ka jeesato maalintuu xanuunsaday, maalintuu caafimaad qabana aad maaragtay kolkoolinaysay, markuu xanuunsadayna aad ka jeesato, weligiis kuma hilmaamayo qofkaasi. Labadaasi mar ayuu qof bani aadan ah marna ku hilmaami karin. Marka waa muhiim, Abuukar keliya ma ahane, dhammaanteen waxaana laga rabaa walaalaheen, saaxiibadeen, dadkaan la shaqeyno, dad aan isnaqaano, haddii ay wax ku dhacaan oo dhibaato soo gaarto, inaan maaragtay ka jeesanin, aan caawino, aan garab istaagno. Maalintaas ayuu qofkaasi noo baahan yahay. Haddii ay jirto, waan ku celinayaa, haddii ay jirto arrintaasi Abuukar laga sheegayo, walaalahaas dhibaato soo gaartay oo runtii xumeeyey, kuwa lacagta kuwaas ayaa ka daran, kuwa lacagta ka cabanayo ama dhaqaale ka cabanayo kuwaas ayaa ka daran. Abuukar waxaa la talinayaa mar kale inuu raaligelin ka bixiyo oo maaragtay uu ku qanciyo walaalahaasi. Abuukar laftarkiis waa qof bani aadan ah, wax kasta ayaa qabsan karo. Laga yaabaa xilligaasi inuusan awoodi karin, wax kasta ayaa dhici kara. Anigoo asaga u hadleynin, haddana waxaan wada ognahay inaan nahay bani aadan, wax kasta ayaa dhici karo. Balse intaad nooshahay too late ma ahan. Mar walba qof walaalka waa raaligelin kartaa, waana ka qancin kartaa dhibaatada ku haysato markaasi, sababta aad maaragta markaasi aad garabkiisa ka muuqan waysay. Taasina waa midda labaad. Midda ugu dambeyso aan rabaa inaan Abuukar uga baxo, Abuukar kama aqli badni dadka i daawanayo, asxaabtayda kama aqli badni, balse badanaa Abuukar waxaa ka cabanayo ama runtii aan baraha bulshada ka aragnay inta ugu badan waa dumarka. Dumarkana ka dhaqan ahaan ama ka diin ahaanba waxaana laga rabay, haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed ama haddaanu nahay guud ahaan rag, inaan u naxariisano ayaana laga rabay. Qofka dumarka hadduu rabo ha noqdo qof kaa sarreeyo darajo ahaan, dhaqaale ahaan, haddii xataa ay tahay qof kaa sarreeyo, annaga diinteenna iyo dhaqankeenna haddii aan raacno, mar walba qofkaasi waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan maaragtay aan la dhaqana qaabka dhaqankeena iyo diinteennana fartay oo aan la dhaqmi lahayn qof dumar ah.
Marka runtii aad iyo aad baan ka xumaaday marka aan magaca Abuukar Mahdi meel walba aan baraha bulshada ka arko, muuqaal kasta aan daawadan oo noqdo qof dumar ah. Aad iyo aad baan ka xumaaday arrintaas, aad iyo aad bay ii dhibtay. Wax kasta ayaa dhici karo, labada dhinacba Ilaahay baa xaqiiqada og. Laakiin walaalkay Abuukar waxaan leeyahay, kolley laga yaabaa inaad dadaalkeeda ku jirtid. Waxaan kula talin lahaa ama aan ku adkeyn lahaa, shaydaan yuusan ku qaadin. Hadallada kulkulul oo baraha bulshada aad ka arkayso ama kusoo gaarayo yuusan maaragtay kula tagin. Dadkaasi wax ka cabanayo adiga ayaa dejin karo, dabkan shidan adiga ayaa damin karo, dadkan kala firdhay oo kula shaqayn jiray adiga ayaa isu keeni karo. Marka waxaan kula talin lahaa, walaalkayow, arrintaasi inaad xalisid. Saad u xalin laheedba aada hooshaasi gashid. Qof walba oo kusoo aflagaadeeyo ama kugu xanaaqay ama dhibaato kaa sheeganayo, runtii social mediaha marka laga fiiriyo ma la is oran karo qofkan waxa qancinayo Ilaahay abuuray ma jirto ayaad is oranaysaa haddii aad aragto dadka qaarkood carada ka muuqato. Arrintaasina waxunbaa ka dambeeyey, dhibaatooyinkaasi ka dambeeyay ay ka cabanayaan. Haddii laga raaligeliyo, haddii laga qanciyo, laga yaabaa inay wada degaan oo arrintan oo dhan normal kusoo noqoto. Waxaasi oo dhanna qof sameyn karo waa Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi waxaan oran lahaa ugu dambeyn, waxa la rabo ha lagu sameeyo. Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, nin mas-uul ah ayuu Ilaahay kaa dhigay. Hooshaasi gal. Maaragtay, dadkii wax ka cabanayo hadday rabaan ha soo noqdaan, ha kula shaqeeyaan, hadday rabaan inaysan soo noqonin, meeshooda inaad ku qanciso, dabkaasi damiso ayaan kula talin lahaa. Haddii aad mar horeba xoogga saari laheyd, waxaan aaminsanahay 100% inay arrintani social mediaha soo gaarin, ay maaragtay halkeeda ku dhammaan laheyd. Allahu aclam, Ilaahay naga sarreeyo ayaa wax walba og. Dhinaca wax ka jiraan Ilaahay baa og. Ta Abuukar intaas ayaan uga baxayaa. Walaalkayna waxaan leeyahay, aqoon kuma lihi, cadow kuguma ihi. Maadaama rag wada nahay, maadaama nin rag aad tahay, annaga haddaan isqabanin, annaga haddaanan run isku sheegin, cid wax noo sheegayso ma jirto. Waxaan nahay dad isqaban lahaa. Haddii aan khalad gallo ama haddii aad khalad gasho, inaan ku qabto waa waajib ani isaaran. Sidoo kale haddii aad wanaag sameyso, inaan kugu dhiirageliyo waa waajib isaaran. Adigana sidoo kale qof walaalka ayaan ahaa. Haddii aan khalad galo, waa khaldantahay inaad itiraahdid, waa wax lagama maarmaan ah. Sidoo kale wanaagga isku dhiiragelino. Marka Abuukar walaalka intaas ayaan leeyahay. Soomaalinimo, walaaltinimo ayaa iga hadashiiyey. Weliba sababtaan ugu dheeraaday, waan kugu kalsoonahay maadaama nin raga aan ahay, adiga nin raga aad tahay. Si toos ayaan wada hadli karaa. Dhaliil hadday jirto waan ku dhaliili karaa.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.